Xanuunkayga wuxuu ka bilaabay hoobiyaa igu dhacay, firiraa madaxa iiga jira, neerfaan noqday, firirkaygina madaxuu iiga jiraa, weli waa iigu jiraa, meel aan laga soo bixi karin oo ku jiraa. Haddana booska aan deganahay oo dhaxal noqday oo la igu qabsaday. Meesha aan deganahayna waa meel laiga tamadiyo oo qof walba oo i dhaho.
Hooyadan Soomaaliyeed kuma aysan dhalanin maanta naafanimo. Sida adiga camal ay ahayd, hooyo qurux badan, xooggan, shaqaysata ay ahayd. Laakiin gaari wheelchairka maxaa ku aruuriya mataqaanaa? Hoobiyaa ku soo dhacay deegaankeedii, firir badanaa galay, lugi gacana dhacday. Gurigii ay degneed ayaa walaalaheed ku dul iibsanayaan. Waa laga saarayaa. Wax ay qabsan kartana ma lahan. Bal marka hore duruufta xooggan ee hadda haystaa nooga sheekayso.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Hooyadan Soomaaliyeed kuma aysan dhalanin maanta naafanimo. Sida adiga camal ay ahayd, hooyo qurux badan, xooggan, shaqaysata ay ahayd. Laakiin gaari wheelchairka maxaa ku aruuriya mataqaanaa? Hoobiyaa ku soo dhacay deegaankeedii, firir badanaa galay, lugi gacana dhacday. Gurigii ay degneed ayaa walaalaheed ku dul iibsanayaan. Waa laga saarayaa. Wax ay qabsan kartana ma lahan. Bal marka hore duruufta xooggan ee hadda haystaa nooga sheekayso.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn. Magacaygu waa Aamino Nuur Maxamed. Waxaan deganahay Xamar. Waxaan jecelahay in Soomaalidu ii soo gurmato maadaama aan saddex jiro oo kala daran qabo, dhakhtarna aan u baahanahay, awoodeedina aanan lahayn. Waxaan jecelahay Soomaali weyn inay ii soo gurmato oo isbitaalkaas iga hagaajiso oo maxaa la dhahaye, haddii Ilaahay idmo caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin dadaalku ma reebana in laygu dadaalo. Soomaali weyn awoodeeda iyada og inay ii soo gurmadaan Soomaali weyn aan jecelahay. Xanuunkayga wuxuu ka bilaabay hoobiyaa igu dhacay, dhiig karow igu noqday, firiraa madaxa iiga jira, neerfaan noqday, sokoraa igu dhacday, dhiig karaa igu dhacay. Xanuunkayga saas waaye. Marna sokortaa kacee, mar dhiig karkaa kaca, mar neerfaha kaca. Firirkaygina madaxuu iiga jiraa, weli waa iigu jiraa, meel aan laga soo bixi karin oo ku jiraa. Dhaqaatiirta Xamar waxay dhaheen ma bixin karno, awoodeedana ma dhama awoodeyda inaan ku aado dibadaha. Soomaali weyn waxaan rabaa inay iisoo gurmato haddii Ilaahay idmo, oo iyagana ay itamadiyaan oo isoo ogaadaan xanuunkayga. Adduunka meel kastaa looga qaban karaa, ma sheegi karo, ma soo ogaanin xanuunkayga inta ku baxaysa qarash, ma soo ogaanin. Haddana iyadoo ay saas tahay, haddana booska aan deganahay oo dhaxal noqday oo la igu qabsaday. Meesha aan deganahayna waa meel laiga tamadiyo oo qof walba oo i dhaho qof walba way jirantahay, maanta kaniini aan u gadno, maanta aan u gurmano, maanta ilmihii iskoolay jiraan aan maxay ahayde galaaska biyaha u darno, musqusha waa la igeeyaa, wax walba waa la iisoo qabtaa, waxa horteyda yaalla ma soo qabsan karo, qofka jidka marayaa iisoo qabta. Haddana meesha aan jidka qofka maraya ka adeegsanayay, wiilal walaalkay dhalay aa igu haysto oo yiri waa gadanaynaa annaga waxeena, mana awoodo ani inaan ka gato, ama noo celi kistaani ama noo gaday ileeyihiin. Ana ma awoodo inaan iyagana u celiyo, anna aan wax gato. Soomaali weyn waxaan ka rabaa inay iigu soo gurmato isbitaalka.
Way jirtay maalmo lixaadeeda ay qabtay, garab aysan u baahnayn, laakiin qof walba maalin ayuu garab u baahan yahay. Maanta waa maalintii ayada garabka u baahnayd, aan ka ducaysano. Lambarka meesha ku qoran waa lambarkeedii, wixii loogu diraayo ayadaa loogu diro, garab la siiyo.
Lug iyo gacan iyo labada lugood iyo labada gacnood, lug iyo gacan way ii fiican, way ii roon yihiin. Lug iyo gacanaa naafe i ah, waana maskaxda firirka ku jira, dhiig karka, sokorta, neerfaha, waxaasoo dhan aa isugu darsoomay. Saas waaye cudurkayga. Caafimaadna Ilaahay haya. Soomaali weyn inay igu dadaasho aan ka rabaa, Ilaahaan ka rabaa, ayagaana ka codsanaya.
Afar isbitaalaan tegay, dhammaantood waxay ii xaqiijiyeen, laba waxay ii xaqiijisay firirka maskaxda iiga jira, waxay dhaheen halkan lagaagama saari karo ee aad adduunka aad. Waa ula laabtay, ayaguna may dhaamaan qaarkood, qaarka i dhaamana ma ii tixgelin. Ilmahayguna waa agoon, aabahood 3 sano mootan yahay. Ilaaha weyna naga caawiya. Wiilan eedu ahay wuxuu ii soo diraa lacag, isagana hadda waa igu filan waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay wixii awoodooda ay tahay ay ii soo diraan oo isbitaalna i geeyaan, meeshii aan salka dhiganayo oo dhinacayga dhulka yiilana ay ii gadaan. 5649378. Aamina Nuur Maxamed.
Haddii aad dhammaadka soo gaartay muuqaalka, sheergaray, ajirna Allah kaa siiyo.